Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegayo xasuuqa xukuumadda Etoobiya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa dad magaca Soomaalida wato. Laakiin waxyaabaha yaabka leh ee aan ku qaadaadhigayo warbixinteeda waxay tahay: ma maqashay weligaa shirkadda Dahabshiil ama Dhiigshiil oo u dabaaldegayso ama lacag ku bixinayso xuska maalmaha weyn ee taariikhda Soomaaliya ku astaysan, sida maalinta xorriyadda ee 1-da Luulyo ama 26-ka Juun, oo ah markii waqooyigu ay qaateen madax banaanidooda ama xornimada ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska? Haddii aadan maqal weligaa shirkadda Dahabshiil oo lacag ku bixinayso xuska maalmaha weyn ee taariikhiga ah ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, haddaba waxaan kuu hayaa oo aad arki doontaa shirkadda Dahabshiil oo lacag fara badan ku bixisay oo garoon weyn u karaysay xuska maalinta jabhadda Tigraya ama jabhaddii horkacayay Meles Zenawi ay la wareegeen oo ay awood military ku qabsadeen ama ku afgembiyeen xukunka talada Etoobiya. Barnaamijkayga inta uu socdo waxaan isku weydiinayaa: sidee shirkaddan oo ka shaqaysta goobaha ay xukumaan Al-Shabaab iyo argixisada ay ugu dhiiran kartaa inay xaflad fantastiya ah u samayso ama ay u qabato oo ay lacag ku bixiso xukuumadda Etoobiya? Sababtay shirkadda Dahabshiil ku dacwooto habeenay maalin oo ay tidhaahdo annaga iyo Al-Shabaab wax nagama dhexeeyaan, sidee Al-Shabaab laba indhood uga eegan karayaa shirkad ay arkayaan inay Itoobiyaanku gardaadinayaan oo ay maalgelinayaan, caleemo qoy ruuxayaan? Waxaan kaloo isweydiinayaa: sidee dadkii la dhameeyey dadkooda ay shirkad maalgelinayso kuwii dhameeyey indhaha uga eeganayaan oo ay weli macaamiil ugu yihiin oo ay lacag ku dirsanayaan?
Markii kolkii dadka lasoo qabto oo meesha la keeno casarkii, waxaa la keeni jiray kolkii aan hadda xabsigii aan anigu joogay ka sheekeeyay Jeelogaadeen, qabaallo ulahan bakooradaha ee odayaashu iyo ragga dhammaan ay wataan. Waxaa kaloo la keeni jiray tuubadan dheer ee biyaha lagu soo jiitay caaga ah oo bundaada. Tuubada biyaha waa la jarjari jiray oo markaas waa la gaagaabin jiray oo xogaa baa laga dhigi jiray. Markii ay tahay qofba siduu u yaqaano, ama 2da saac ee fiidnimo ama 8da fiidnimo, qaybta ragga ayaa la geli jiray. Marka rag iyo dumarka dayr yar baa saas noogu dhexeeyey habeenkii markay tahay. Markaas jirdil badan baa halka ragga lagu sameynayay, bakooradaha lagu garaacayaa, tuubooyinkaasaa marka lagu garaacayaa. Marka dadka qaarka loo garaacaya waxaa ka mid a dadka jirkiisa waa la qoynhayaa. Marka markaad qalalan tahay iyo markaad qoyan tahayna dilku wuxuu xun yahay markii aad qoyan tahay. Marka berkad meeshanahoo, maxaan ku dhahay, biyo badan ay ku jiraan oo la qaboojiyey, anugu qaab lagu qaboojiyey hadda ma garanhayo. Berkadaas baa rag iyo dumar intiina la qaaqaawiyo oo maryahana laga bixiyaa na lagu guri jiray. Markaas 20 ruux markii nalagu guro, maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa shan ruux inay nolol kaga soo baxdo, ilaa 15-ka kalena way ku meydayeen. Taasna waxaa sababtay dadka waxaa ka badatay baahidii, cuntona lama siin jirin, dawo maana heli jirin, daryeel maana heli jirin. Marka qofkii oo awooddii ka dhammaatay oo aanu jirdil joogtaa iyo baahi joogtaa iyo hurdalaan joogtaa aanu qabnay yaa keentay qofku inuunan waxba sii noolaanin. Marka qaabka nafta dadka looga goynayay, kow berkadaas oo maxaan ku dhahay qabow badan oo saan filaya koronto in lagu qaboojiya aan u malaynhayo, dadka markii lagu guro wax yar baa nolol kaga soo baxaya, inta kale way meydayeen.
Tumakuja kuwashika haa tujaki nawatu. Waxaan iminka kuu gudagelayaa barnaamijkaas oo faahfaahsan.
Jeelku sidiisabana saddex qaybood buu u kala yaalaa. Qayb ciqaabta oo afka Xabashiga ay ku yidhahdaan oo meesha kusoo bartay jalamaa bayd ay ku yidhaahdaan, meel dadka siyaasadda u xidhan ay ku xidhan tahay, isna ciqaab labaada oo dadku Overcrowd ay ku yihiin, ku fara badan yihiin dadku, qolal yaryar baa lagu xareynayaa, dirishadaha waa laga alxamayaa oo dirisha ma laha. 24kii saac laba jeer baa lasoo kaadisiinayaa, salaada subax ee hore iyo maqribkii markay tahay baa lasoo kaadisiinayaa. Intaa kale meeshaas ay ku jirayaan.
Intii u dhexaysay sanadkii 2007-da ilaa sanadkii 2009-ka, ciidamada milatariga Itoobiya waxa ay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka geysteen xasuuqii ugu bannaa ebe taariikhda Soomaaliya, waxayna dileen dad gaaraya ilaa iyo 27,000 oo qof inta la qiyaaso. Dadkaasi badankood ma ahayn dad hubaysan, waxayna ahayn dad shacaba oo guryahooda madaafiicda loogu geeyey iyo kuwo lagala soo baxay goobahooda iyo meelihii ay joogeen, kadibna la gowracay. Hase yeeshee waxaa muuqato in damacii Itoobiya ay doonayso inay Soomaaliya ku qabsato ay dib u bilowday oo uu halkiisii weli taagan yahay. Hase yeeshee Itoobiya iminka waxay wadataa farsamooyinkeeda hore kuwa ka duwan. Waxaa hareeraheeda taagan siyaasiyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed oo doonayo dalka inay u qabtaan ama doonayo inay maalgeliyaan. Xasuusnow, Itoobiya waxa ay ciidankoodu Liyu Booliska loo yaqaano ee Jigjiga xasuuq baahsan ka geysteen inta badan gobollada Soomaaliya. Inkastoo uurkutaallada ugu weyn inay tahay xasuuqii ay geysteen Itoobiyaanka ee maskaxdeeda ku weyn oo aan ka xasuusto in nin ganacsadaha oo la dhihi jiray, Ilaah u naxariistay, Bootaan Khayre, isagoo duugaya 17 nin Itoobiyaanka dileen Soomaaliya masjidka Tabliiq kala baxeen, ay intay qabuurihii ugu dul tageen isaga iyo wixii la joogana ku dileen oo ay halkaa uga soo dhaqaaqeen. Inkastoo xanuunkan ugu badan yahay, haddana Itoobiya ciidankooda Liyu Booliska loo yaqaana ayaa gumaadkii ugu bannaa kula kacay shacab Soomaaliyeed. Waxa ay ciidanka Liyu Booliska Itoobiya ee Jigjiga fariisinkoodu yahay uuna maamulo ama madaxda u yahay Cabdi Iley xasuuqeen dad shacaba oo u dhashay beesha Xawaadle. Waxay ku xijiyeen dad shacaba oo u dhashay beesha Cayr Habargidir, iyagoo gubay oo dab qabadsiiyey dad nool intay meel isugu geeyeen. Tusaale ahaan, wixii ka dhacay Bildhigii Garjir waxay ahayd wax aan la hilmaamin karin. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed oo aan ka dhiidhin waxaa u xigta sidoo kalena wixii ka dhacay Dacdheer iyo Kaxandhaale oo beelaha Saleebaan iyo Sacad Habargidir si xun ay ciidankooda u gumaadeen dad rayid, waayeel iyo carruur iyo haween u badan. Dadka qaar ayaa xasuuqaasi u arkay mid ku kooban reero gaar ah. Hase yeeshee iminka wuxuu u tilaabay beesha Isaaq, waxaana Gaashaamo maalin qura lagu dilay 47 qof oo rayid ah oo waayeel iyo carruur ah, kuwaasi oo 12 ka mid ah lagala baxay masjid ay ku cibaadaysanayeen oo ku yaallo deegaanka Jaamac Dubad. Laakiin arrimaha yaab kale waxay tahay shirkadda weyn ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa uuna leeyahay nin u dhasha beesha Isaaq inay 2 maalmood kadib xasuuqaasi foosha xun ee ciidanka Itoobiya kula kaceen dadka Soomaaliyeed ee kureerka ah uu u qabtay xaflad weyn, uguna qabtay garoon ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddii arrintaasi aad u haysato inay tahay sheeko beena, ila daawo.
Shirkadda Dahabshiil ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabada ballaadhan u qabatay jaaliyadda Itoobiya oo ah jaaliyadaha ugu ballaadhan qaaradda Afrika ee ku dhaqana dalkan Qatar. Munaasabadan ayaa lagu xuseeyey 25 guuradii dalka Itoobiya oo loo yaqaan 20-ka Ginbot. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin ka kala socda dowladaha dariska la ah dalka Itoobiya. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya dalka Qatar, isagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey shirkadda Dahabshiil oo uu ku tilmaamay shirkad kaalin weyn ugu jirta qaaradda Afrika, khaasatan dalka Itoobiya. Wakiilka shirkadda Dahabshiil ee dalka Qatar, Cabdi Xasan Jaamac, oo gurwadeyn ka ahaa munaasabadda xalay, ayaa waxa uu ku casuumay madax sarsare oo ka tirsan dalalka ay ka shaqeyso shirkadda Dahabshiil.
Laga soo bilaabo ilaa iyo 1970-kii waxaa la xasuuqayay dad u badan dhalasha ahaan beesha Ogaadeen, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeedna ay xilliyadii dambe ku eeganayeen ama ay dhoosha ka qoslayeen. Waxaa la gaaray in wiilka hooyada iyo gabadha gobonimo udirirka ah, xaqudirirka ah ee Soomaaliyeed ee Ogaadeenay u dhalatay, marka ay kasoo gabaad raadsadaan dhulka Soomaaliyeed, yimaadaan Hargeysa, Garawe, Muqdisho, Kismaayo, in inta la qabto dib cadowgii Itoobiya gacanta loogu geliyo, xeerkaas oo ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah iyo kan Soomaalinimada. Xasuuqaasi muddada dheer socday oo la rumaysan yahay in lagu dilay dad ka badan 78,000 oo qof oo u dhashay beesha Ogaadeen, marnaba kama ay diirnixin dadka Soomaaliyeed. Laakiin iminka waxaa muuqato in nafsigii laga galay jabhadda xornimadoonka ONLF.
Miraheedii la gurnayo. Waayo, haddii aad xusato meelaha ugu badan ee laga dhiibay dadka u dhashay Ogaadeenka ee cadowga loo gacan geliyey, waxaa ka mid ahayd Hargeysa. Hase yeeshee dulucda hadalkayga usoo daadegay oo maxay dareemayaan qoysaskii ama dadkii Soomaaliyeed qoysaskoodii lagu dhameeyey Hiiraan, Galgaduud, sida Gelijir iyo Dacdheer iyo Kaxandhaale? Maxay dareemayaan qalbiyada dadkii Soomaaliyeed ee Jaamac Dubad lagu dhameeyey? Maxay dareemayaan qalbiyada dadkii u dhashay beesha Ogaadeen ee taariikhda fog la xasuuqayay haddii ay tifiyada ka arkaan shirkad weyn oo ay maalin walba lacag ku dirsadaan, iyadoo u samaynaysa cadowgii gumaaday dadkoodii xaflad weyn oo ay ku xusayso maalintay dalka xukun ku qabsadeen? Tani miyay ka markhaati kacaysaa inay dadku isu damqadaan? Tani miyay ku gelinaysaa dareen ku saabsan inaad shalay gacan qaldan lacagtaada u dhiibto oo kaa faa'iiday qof aan kuu jirnahayn? Tani miyaad ku rumaysanaysaa inaysan dadka wada dhalashadoodu micno badan ku dhisnayn? Tani miyay sawir kaaga bixinaysaa xiriir ka dhexeeya Itoobiya iyo shirkadda Dhiigshiil? Anigoon hadal ku dheeraan, daawadayaal, bal aan hortiina soo dhigo hooyo reer Burco ah oo hooyadeed iyo walaasheed iyo wiil yaray habrar u tah lagu toogtay ama ka qayb noqdeen xasuuqii ka dhacay Jaamac Dubad ee dadka u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yunis, lagula kacay.
Waa ninka guddoomiyaha ka Gaashaamo ee haysta kaasa adigu dadka u khudbadeeyey, meydkana aasta yidhi, wax murugo iyo wax la maqli karaana ma jirto. Isagaa yidhi raggiina waan idinka doona.
Gudoomiyaha Gaashaama idinku odhanaya wax murugo oo la maqli kara ma jirto.
Ma jirto.
Haddii kale
dadkana aasta buu yidhi. Weliba waxaa laydinka doonaya dadkana aasaysaan cashuurtii dhulkaa ku aasaysaan. Markaa halkaasaan anagu hooyana ku weynay, inantii walaashayanaanu ku weynay. Ilaahay un baana da wax uga gala dadkaa laayay, dadka masaakiinta ah ribadan kowdeedii maalintii ma caawa la soomayey. Ilaahay unbaa dadkaa wax uga gala, de isagunbaa ka doonan doona insha Allah.
Haddii aad hooyadaas daawateen, iminka waxaan idinkugu xijinayaa aabba 90 jira oo indhalaa oo ka sheekaynaya wixii ka dhacay Jaamac Dubad, isagoo masaad ilaa u taaganna xabad ay ku dhifteen ciidanka Itoobiya ee Liyu Booliska loo yaqaan.
Suuqii Jaamac Dubad waxaa ka mid a dadkii ka badbaaday Xaaji Xasan Maxamed Ducaale oo ag fadhiya. Xaaji, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Imise jir wey daadaada?
90.
Ka waran, muxuu ahay sida uu dhaawac baa kusoo gaadhay? Bal nooga waran sida wax u dhacay.
Rag 11, 12 waxaan ahayn maya masaajidka aan ku jiray.
Haye.
Dabeedna albaabadii baan soo xidhay, waxaan yidhi aan tukano.
Waan gartay.
Albaabadii markaan soo xidhnay oo aana yaa la yidhi ma jirto iimaana, nin walba halka joogto ku tuko.
Waan gartay.
Markaan kacay ee aan ragxad tukaday ayay nagu garaaceen.
Waan gartay.
Hoomiyihii baa nalala galay. Dabadeedna markii aan hayn weyney yaan albaabkii mid la furay.
Marka garaacistaasi ma rasaas ba mise waa garaacista albaab?
May, hoomiyaa nalala garaac, nalala dhacay.
Hub.
Hub baa nalala dhacay.
Haye.
Dabadeedna hubkii markaan adkaysan weyney yaan albaabadii mid furay.
Waan gartay.
Markaasay aniga igu dhacday, albaabkaa la furay.
Albaabka la furay, haye.
Dabadeedna dhiigiio sidaa haw haw yaa moqolaskaa u dhacay. Halkaa nabar maku aragtaa?
Waan ku arkaa, ha.
Moqolaskaasaa u dhacay, sidaasoo kalaa u dhacay.
Waan gartay.
Raggii markaasa aniga liiga dareeriyey, aniguna markaasaa miir beelay.
Waan gartay.
Markaasaa miir igu dambeysay. Dabeed raggii nin dhaawac ah yaa ka baxsaday, iyo anigoo labada yado nina dhaawac ah.
Ayuu baa ka badbaaday.
Anigiyo ninkaasaa ka badbaadno, raggii labada yado ninba ka badbaadin.
Raggii waa la dilay balay.
Waa la laayay.
Halkee lagu laayay? Misle masaajidka hortiisa mise Gudihiisa mise?
Maya. Dibaddaa loola baxay.
Masaajidka laga soo saaray.
Masaajidkaa laga soo saaray.
Waxaad ka warantaa dadka masaajidka ku jiray, ma kula daabay ahaayeen, ma dhalinyaray ahaayeen, maxay ahaayeen daadooda, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Jeedadooda horta waa indhala ahay marka hore.
Ha, waxa weeye maxaa maarag.
Ha, waan indhala ahay.
Waan gartay.
Da-da inta masaajidkuun baan ku tukan karaa indhahaygu.
Waan gartay.
Laakiin raggu wuxuu ahaa dee wax uu isku dhex jiro, waa raggaa un dee Ilaahay dee usoo baxay dee islahaa tuko.
Waan gartay, dad isku jiro masaajidka isku kulmay.
Dadkaa masaajidka ku kulmay weeye.
Marka rasaastu waxay idinku qabsatay iyo xabaddan idinku qabsatay masaajidka idinkoo jooga?
Haa, gudahiisay aniga igu qabsatay.
Waan gartay.
Ninka kalese markuu dibadda u soo baxay, ragga lala soo baxay ayay qabsatay, laakiin aniga masaajidka gudihiisa igu qabsatay, aan ku miir beelay.
Markaasaa lagu keenay Burco, lagu soo qaaday?
Maya, markii hore Gaashaamaa laigeeyey.
Gaashaamaa lagu geeyey.
Gaashaamaa inankayga iga soo qaaday.
Inankaaga aadna keenay halkana muxuu ku soo qaaday?
Haa.
Dhaawacaagu waa sidee? Rasaas halkay kaaga dhacday?
Waa iska ladna halkaasna waa igaga dhacday, sidaana waan u dhacdo, moqoloskaasaan u dhacay.
Waan gartay.
Markaasaan anigu dee dhiiggii markuu iga dhammaaday yaa aniga miyir igu dambeysay. Waa miyir beel salaadka maqrib daba yaan miyirsaday. Dabadeedna nin baan idhi, "Waryaahe, waryaahe, i waraabi." Biyuu i siiyey. Wuxuu yidhi, "Ka waran haddaan ku dilo? Maxaad igu dilaysaa ee aan aada ii sheeganaysaa?" Markaasuu yidhi, "Soo kamaydan hor iman dowladda?"
Dowladda.
Oo maxaan ogahay?
Waan gartay.
Waana indhalahay, waana anigaa dhimaadkay, maxaan ogahay? Macidaan baan ogahay. Anigu ku dili maayo, laakiin nin rag ku dilaya kuu iman. Dee Ilaahay iima keenin dabadeedna raggii idili lahaa.
Bal eego wiilkaa yarna, hooyadii ayadoo ku sidata dhabta ayaa la toogtay, oo waxaa tooganaya ciidanka Liyu Booliska ee muuqaalka Soomaalida ka ah, qalbigana Amxaarada ka ah.
Waxaa ka mid ah ilmaha yar ee aan garanayn mikrofoonka inaan ku hadlayo dadkii dhaawacu ka soo gaadhay deegaanka Jaamac Dubbad, rasaastii hooyadii lagu dilay Caashaqadan waa taas, waana taa calooshiisa ka muuqata. Beri weeye, waa ilmo yaroo bilaa dembiya. Lama kala saarayn caruur, lama kala saarayn dad waaweyn, lama kala saarayn dumar, saasaa loo xasuuqayay dadka.
Isweydii, qalbigaaga muxuu dareemi lahay marka hortaada lagu toogto ayadaa, hooyadaa iyo wiil yar oo kula dhashay? Bal aynu eegno gabadha yarta ah ee uu wareysanayo suxuufiga waddaniga ah ee Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaa ka mid a caruurtii goobtaa joogtay markii uu xasuuqu dhacayay, Kaltuun Yaasiin Maxamuud oo ay da'deedu tahay 6 jir, horteeda lagu dilay ayeydeed iyo habaryarteed. Waxaan weydiinayaa bal Kaltuun yar bal inay inooga waranto waxay ka xasuusato. Adeer, asalaamu calaykum. Markii dadka la leynayay halkaa, bal nooga warran, maxaad xasuustaa?
Markaa
Sidee loo dilay ayeeye? Sidee loo dilay?
Iyo intay gaariyaashii meel soo dhigteen ay barkad soo gashadeen ayay intay magaalada soo galeen bay ayayna nin qori sitay ku lahayd waargal guriga. Markaasay markiiba marka way ku dhufteen, marka saa ugu dhufteen hooyana uu yidhi, marka saa u oyday xabadii ku aamsiiyey, anna ilmihii galaabaan ka qoday caana siiyey.
Marka hore yaa la dilay?
Ayeeyo.
Ayeeye see loo dilay?
Ayeeyo markiiba xabadda halkaas kaga dhuftay.
Caloosha kaga dhuftay?
Haa.
Haye.
Halkaas kaga dhuftay, halkaas ku soo baxda.
Saxaa dhinaca kale ka soo baxda?
Haa.
Kadibna yaa yimi meesha?
Meesha yaa.
Ma ayeeyaad la socotay adigu?
Yaa.
Ma ayeeyaad la socotay?
May.
Yaad la socotay markii dambe?
Anuu cariishkan ku jira.
Maxaad ku jirtay?
Cariish.
Cariishkaad ku jirtay?
Haa.
Ayeeye markay dhacday waad aragtay?
Haa.
Kadib waad soo baxdeen?
Haa.
Adiga iyo?
Anigoo keliya.
Haye.
Anigoo keliya soo baxo, markii markuu soo baxo anigu waan ka carar.
Waad ka aragtay?
Haa.
Yaad ka aragtay?
Iyaga.
Nimankii?
Haa.
Miyay ku eryadeen?
Haa.
Marka askartii waa ku tiri aamus adigana?
Haa.
Haye.
Markay arkeen way igu yidhahdeen naftaada haddii noo soo baxo, markaan soo baxa baa midi yidhi natalweyne Yaasiin xabad qolow ku dhufta, kaasay ku dhuftay.
Waxaad ka warantaa habaryarta Caasha see loo dilay?
Iyada intay iyadu markay weyday xabadii halkaa kaga dhuftay, markaas halkaa ka soo baxda.
Goormaa lagu dhuftay iyada?
Iyada waxaa lagu dhuftay markay in oyday ee haddana aamustay ee ku yidhahaan aamo aamo ee afkii qabteen ayay markiiba markaas Oyda markay ku dhufteen ku aamusiiyeen.
Marka waxay leeyihiin aamus, way qaylinaysay, way ooyeysay.
Haa.
Waxay ka ooyeysay hooyadeed markay dhimatay.
Haa.
Markaasay yidhahdeen aamus.
Haa.
Yaa ku yidhi aamus?
Iyaga.
Nimankii hubaysnaa?
Haa.
Markay aamusi weyday maxay ku sameeyeen?
Xabadday ku dhufteen.
Halkay kaga dhufteen?
Halkaas kaga dhufteen.
Haye.
Halkaasna ka soo baxda.
Marka iyadu may taagnayd, ilmo yar bay xambaarsanayd, maxay?
Way xambaarsaneen, halkaas ku sidatay sinta.
Sinta yaa ku sidatay?
Way Taagneed.
Way taagnayd?
Haa.
Ilmaheedii bay sidatay, inankeedii?
Haa.
Halkaasi ku sidatay?
Haa.
Marka Rasaastii inankii yara kumay dhicin?
Sinta. Way ku dhacda. Tii ku Dhacday, tii ku dhacday ku dhacda.
Inankeedi ma dhacday? Inankeedi ku dhacday?
Way ku dhacda, halkaasay kaga taaliyo.
Inankeedi waa dhaawacay, waan gartay. Inankeedna way ku dhacday, markaasi muxuu ahaa, hooyadiina ku dhacday?
Haa.
Markaasay dhacday, iyaduna meesha ku dhimatay?
Haa.
Adigu markaa ma taagnay?
Anu waan taagnay.
Labada marka dhintay maxaad samaysay?
Waan ka cararo.
Xaggaad u aragtay?
Waan cararo, islaam baan u tegay.
Haddii aad daawateen, bal aynu dhan kalena eegne nin ka mid a dhallinyaradii ka soo badbaaday xasuuqaas oo reer Gaashaamo ah ha inooga warrama siday wax u dhaceen.
Markay magaalada yimaadeen ee magaalada gudaheeda yimaadeen, waxay idhaheen hub iyo nasiiya ciidan. Marka waxaa lagu yidhi meeshan waa laga guuray, dadka jooga waa maatadii, maatadana ma haysato hub iyo rasaastoona ma haysato, wax idinku tirayana ma jire, ordoo dib u noqdiyo booda dheer iyo meeshaa ka timaadeen. Marka magaalada dib bay uga yarbaxeenoo magaalada ay ku dhow bay galeen. Ciidankii baa laisku soo gaadhay. Markaa halkaa ciidankii baa laisku rasaaseeyey. Markii laisku rasaaseeyeyna waxba midkoodna ma noqon. Markaas waa la kala jeestay uun, qolo waliba geestay, qoladii yaacdayna way yaacday, qoladii kalena wadadiiba iska soo qaaday. Magaalada kumay soo beedhin. Markaa waxay tageen, markay meel dhexe marayeen, gurmadkii baa soo gaadhay, Gaashaamo ka soo baxay baa soo gaadhay. Dee haddana dib bay usoo wada noqdeen iyagoo wada socda. Dabeed
Kuwan soo noqonaya, kuwan soo gaadhay mar labaad isku daro, waa kuwa miyo kuwa?
Waxaa soo noqday waa nayowgii oo adigu markii Nayo booliska la yidhaaho Ee Soomaalida ah iyo ciidamo adigu federaalaho bar oo la socday oo kuwa Gaashaamo ka yimina waa qayba nayuuya oo qaybina waa federaalkii.
Nayu booliska la yidhaaho. Soomaalida.
Kuwii hore way socdayna qaybina waa federaalkii, qaybina waa nayowgii. Marka waxooda ciidan kullada badan bay isku noqdeen oo dee mawjiida. Marka magaalada waxay soo galeen saf fallaadhan ayay magaalada soo galeen oo rasaastii waxay kasoo dhigeen dee ood ka qaado faraha kasoo qaaday. Markaa oodii magaaladii dee kusoo qasifeen bahashii. Marka dadka wuxuu noqday wax yaaca iyo wax guryihii gala iyo wax masaajidada gala iyo waxaan ku yidhi wax bartiida xabaddii markiiba ay la tagto, ma garanaysaa. Markay ogaadeen inay dadkii yaacay xoogga lahaa gaari waayeen, dib waxay usoo noqdeen magaaladii. Marka waxay dumarkii barbaroortay ee meelaha ka ooyey ee dee arkay dadkoodii wax noqday ayay mid walba halkii ay fadhiday ama halkii ay taagneyd ay ku rasaasayeen, ku dileen. Qaar baa dhabta ku haysta caruur, markaa way rasaaseeyeen caruurtiina, dee dhaawac bay Ilaahay ka dhigay, toodii ma raacinin. Masaajidkii markaa galeen, masaajidka markay galeenna waa kuwa dee ragga ugu galay oo kuwa kasoo saaray, hortiisay ku gogooyeen raggii oo dee markaan gurayna meel aanu ka qaadna waan weyne, ma garanaysaa, oo saan u qaadna dee hilibkoodii, ma garanaysaa. Markii dambena dadkii isu wada yimi ee la wada ururiyeen dumarka, iyago inta dumarkaa way iska aaseen, inta dumarka way iska aaseen. Markay aaseenna markii dambe waxay nagu yidhahdeen halkaasaan dumarkii ku aasnay, meelayogaasay kasoo gurta dumarka. Dumarkii waan soo gurnay. 21kii adu qof bay isku noqdeen iyo 14kiina markii la isku daray 21 qof bay isku noqdeen. Marka meydkii meel baan wada dhignay. Deed waxay yidhahdeen oo dadkii maxaabiista ay qabteen ayay waxay ku yidhahdeen ordo la kaalay dadkii aasi lahaa dadkan. Markaa dadkii bay direen oo ay dabada ka direen wixii ay hayeen. Markay sii daayeen dadkiina dee wixii halkii qof ay ehel ku ogaayeen bay yimaadeen, dadweynoo yimaadeen, waxay saasaa laynagu yidhi. Marka odayaal baa u yimi, waxayna soomaydun odhanin raggii dadkii aas ahaa hanaloo soo daayay gaadiid dadkan aasa iyo dad dadkan aasa ila idinka idinka baqayaan weli. Marka waxay dhaheen baabuur suldaanka mid ahbaa u tegay, dee wuxuu suldaan ha soo yimaada, gaarigaa qura ha soo gala meesha. Suldaanka wuxuu gaariga anigu waxba ma qaadi karo, waa sayraf, waxna ma qaadi karto. Marka baabuurta noo badiyo, baabuur noo ogolow. Marka wuxuu soo daayay baabuurtii noo dhan dadkii. Waxaa la dhahaa Bashiir, waxaa la dhahaa Suldaan Bashiir Biish. Marka way soo daayeen dadkii. Adigu meydkii xabaashi waa la qoday, waanu aasnay dadkii. Markaa iyagana meel bay nooga yara baxeen, markaas dacal ahaan bay nooga baxeen magaalada, laakiin kamay tegin. Habeenkiina magaaladii way wada gurteen, hadday kab tahay iyo hadday mariin tahay iyo hadday raashin tahay, hadday shidaal tahay iyo haddii ay wax gurigii dee reeru yaalla yahay, wixii habeenkii gacanta mariyeen intii dee meydka ay dugsanayeen dul yaallay. Markii dambe dadkii aanu aasnayn waxaan ugu waddada ka baxa, nimankiina la kaalaya, ilow ilow nimankii falkan dhigay waxaan geystay ha la helo. Haddii yaa dadkii ku yidhahdeen dee dadweynihii meesha joogay markii haa dadkii badbaaday ee deyntii meesha isugu timi, ilow ilow ha isugu yimaado dadkii meeshan ha la keeno, dadkii waxaan geystay dadka noo geystay ee ku sababeen sababta ku yeeshay ha la helo. Dee haa, markii hore rasaaseeyey. Marka waxa weye dee dadkani waxba may ogeynba iyagu, dee dadkan rasaaseeyey dadkii ahaayba qaar baaban ogeynba, waxaan wax rasaaseeyey dadba qaar baan ogeynba, ma garanaysaa.
Markaa waxay noqotay qof walba dalka weji ku baagnaa, waa nin laga adagiyo uu iska socdo, madaxun buu jeediyey. Markaa waa la iskaga tegey, magaaladiina sidii buu haystay.
Website caanoo la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Website caanoo la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma.